Su-aashayda si toosa marka haddaan u galo, waxaan anagu idhi hadduunan jacayl jirin nabadi mar jirayso. Kolley wayna soo socotaa dabcan, waxaan ka qori doona iyo waxaan idiin soo gudbin doona insha Allahu tacaala. Su-aal toosaan rabaa madaxweynaha inaan weydiiyo, shacabkuna ay ku daydaan madaxweynaha insha Allah. Su-aashaydu waxay tahay su-aal aada u dhib badan. Kow, in la isjeclaado, waxaan filayaa xarumo badan in akhriska loo furo, laakiin dadku si ay nabad u helaan waxaa iiga horreysa inay isjeclaadaan. Horta ma jiraan xarumo la isku jeclaado oo dib loo barto? Qaybta u dambaysa ee su-aasha, mudana madaxweyne, waxa weeye nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ogahay inaad sheekh tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo, jaamacaddana intii ka soo baxday ajarkooda Allah ku siiyo. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: tahaaduu taxaabuu. Hadyaddii kuugu dambaysay xaasaskaaga aad siisay goormay?
Marka Sheekh Jawaar waxaan u sheegay, horta aniga weligay xaaskayga uma gacan qaadin. Xaasaskayga lama diriro. Dabcan laba qofoodoo guri ku nool oo wax ka dhexeeyaan kala duwanaanshu way jirtaa, laakiin kala duwanaanshaheenaas wadatashi iyo isu caqli celinay ku dhammaataa, waynu kusoo dhammaatay. Awoowe iyo maxaan ku raha yaan anigu ahay hadda, muxuu ahaay, intaasaana tilmaam u ah guurkayga siduu u waaray. Aniga iyo ayeeyadiina weli waa isla jirnaa, waa joognaa. Mar hadda maalin kasta anigaba hadiyadoo ag fadhiye, maxaa hadiyadda aniga iga weynoo jirta waa maxay? Anaa hadiyada.